Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo muddo kooban oo gaadhaysa 7 cisho uun hayay xilka wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag ayaa safar ku yimid degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Isuduwaha ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa markii uu soo gaadhay degmada Ceelafweyn waxa uu isuduwuhu kulan ballaadhan kula qaatay hoteelka Samatalis ee degmada Ceelafweyn maamulka degmada Ceelafweyn, maamulka caafimaadka, shaqaalaha cisbitaalka, waayeelka iyo waxgaradka iyo culimada degmada Ceelafweyn. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayey sidii looga hortegi lahaa islamarkaasina wadajir looga shaqayn lahaa kahortaga xanuunka COVID-19. Isuduwahu intii uu ku sugnaa degmada Ceelafweyn waxa uu haamaha ogsajiinta iyo dawooyin caafimaad ku wareejiyey maamulka cisbitaalka ee degmada Ceelafweyn. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwahana u mahad celiyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada, maayirka Ceelafweyn iyo xoghayaha degmada Ceelafweyn, waxayna dhammaantood yidhaahdeen.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo maanta noogu yimid degmada Ceelafweyn kormeer howleed. Run ahaantiina aanu wax noo keenay qalab badan iyo daawo iyo alaab degmada aad ay ugu baahnayd. Isuduwa, waa ku soo dhaweyneynaa, waxaan kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceelafweyn. Run ahaantii waxay ahayd meel aad awalba hore u taqaano, aada uga shaqayn jirtay, xogagaal aad u ahayd.
Maalin wanaagsan bay noo tahay. Qalab aanu muddo ayn ayuu noo keenay isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag, Xasan Koore, iyo daawooyinkii emergency-ga ahaa ee meelaha looga baahan yahay wixii la gaarsiin lahaa. Marka aad iyo aad baanu isuduwe kaaga mahad celinaa, aad baadna u mahadsantahay sida wanaagsan oxygenadaas oo aad loo dhibay iyo xoogaaga daawada ah ee macnaha dadkii aanu maaragtay naloo keenayey emergency-ga. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Isuduwaha waan ugu mahad celinaynaa isagoo oo wiigii labadii wiigi ugu horreeyey, wiiggii ugu horreeyey ee shaqadiisa inuu noogu soo booqday degmada Ceelafweyn, isagoo danaynaya baahida caafimaad ee ka jirta, duruufaha iyo xanuunada hadda ka dhacay ee deegaanka ka dhacay, kormeer noogu yimi. Wuxuu isuduwuhu la kulmay waayeelkii, waxgaradkii, howlwadeennada caafimaadka degmada dhammaantood. Waxaa kaloo isuduwuhu aan aad ugu mahad celinaynaa qalabkii loo baahnaa oo intii muhiimka ahayd, oxygentii iyo qalabkii kale xanuunka lagaga hortegayey.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka waxaan uga mahad celinaynaa inuu u soo hagar baxay muddada yar ee koobnayd ee la magacaabay, inuu u soo hagar baxay inuu degmada yimaado. Kitkaa uu maanta keenay waxtar weyn weeyaan iyo oxygeenta. Shaqaalaha caafimaadka waxaanu iyagana ka codsanaynaa in ay dadka buka ay u hagar baxaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, geestiisa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay horumarinta caafimaadka ee degmada Ceelafweyn.
Oo dadka xanuunkan inta badan waxa weye waxa u dhimanaya waa xagga oxygeenta. Oxygentaasaa noogu darayd. Oxygen, alxamdulilaah, waxaan rajaynaynaa in baahideeda aynu ka bixi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii markaan qaylinay gurmud iyo xaaladda uga warranay oo oxygen la'aanta dhibaatada jirta uga warranay, noo keenay, noo soo diray mashiinkii dhalin lahaa oxygenta. Mashiinkii wuxuuna soo gaadhay maanta ayuuna soo gaadhay, Ceergaabo soo gaadhay. Dadkii ku shaqayn lahaabaa 4 casho loo tababarayaa, isagana waa la rakibayaa. Wax yaroo aan ka soo dhaansanay Berbere iyo Burco ayaa noo taalla. Ceergaabo iyo halkan haddaan u qaybinay. Baahidu kuma filla intaas, kuma filla, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa in xanuunkan Ilahna ka dulqaado, raxmaddana Ilahay noo shubo. Baahida haddii bahalkaas noo shaqeeyo, baahida oxygeenta waynu ka baxaynaa haddii la ka dhigo. Waxa weeye waynu dhaansanaynaa, bahaamaheennana waynu haysanaa, meesha looga baahdana waynu geynaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in qolyahan caafimaadka iyo isbitaalka in dadka loogu shaqeeyo, loo jajabnaado. Qofkii xanuunsanna, dadweynaha ka codsanayo, qofkii xanuunsanna in la keeno isbitaalka.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Niyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.